حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، أولا إله baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. In sha Allahu tacaala waxaan wax yar ka taabanaynaa, sidaynu wada ogsoonnahay, waxaynu ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Fadligeedu aad buu u badan yahay. Waxaan isku dayeynaa insha Allahu tacaala inaan wax yar ka taabanno fadaaisha bisha Ramadaan ay leedahay. Sidaan wada ogsoonnahay, bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa fadli ugu filan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa soo dejiyey, oo waa shahri qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Waxaa ka mid ah fadaaisheeda bisha Ramadaan, nebigu caleyhi salaatu wasalaam xadiiska uu leeyahay, habeenka u horeeya ee bisha Ramadaan ay soo gelayso waxaa shayaadiinta ayaa waxa weeye la xirxiraa. Sidoo kale albaabada naartana waa la xiraa, albaabada jannadana waa la furaa. Waxaa loo xiraya albaabada naarta khayrka in waxa weeye laga faa'iideysto, jannadana waxaa loo furayaa in markaa dadku Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii ay waxa weye ka faa'iideystaaniin. Shayaadiintana waxaa loo xirxirayaa inayan dadka ka mashquulin khayrka faraha badan ee ku dhex jira bisha barakaysan. Wuxuu inoo sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam in malag uu dhawaaqayo, samada ka dhawaaqayo, uu leeyahay: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil, wa yaa baaqiya ashari aqsir." Qofkii waxa weye khayr doonayo soo qaabil bisha barakaysan. Caafimaad haddii aad doonaysa soo qaabil, haddaad rabto in waxa weeye Ilaahay kuu naxariisto soo qaabil. Kii sharka iyo xumaanta waday adiguna wuxuu leeyahy nabiga aleyh salaatu wasalaam ku gaabi, intaa ku gaabi, oo bishii la sameynaya xumaanta ma aha, waa bishii waxa weeye cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaan lahaa. Sidoo kale nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in waxa weeye habeen kasta Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay dad uu naarta ka xoreeyo. Walilaahi cutaqaa'u min annaar. Ilahay wuxuu iska leeyahay habeen kasta, wadalika kullu leyla, habeen kasta oo waxa weeye Ramadaanka ka mida inuu Ilaahay ka xoreeyo. Waxaa la rabaa markaa qof walba oo muslima inuu waxa weeye bisha kaga faa'iideysto. Waxyaabaha lagaga faa'iideysanayo oo fadaaisheeda ka mid ah waxaa ka mid ah in qofku uu qur-aan badan uu akhriyo, uu noqdo qof Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba u dhowaanaya, oo qur-aankii waa bishii uu qur-aanku soo degay, qofku uu qur-aan badan akhristo, dikrigana uu badiyo. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey, dadka sooman yaa ugu fadli badan baa leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy nebigu, dadka ugu waxaa weeye Ilaahay xuska badan oo Ilaahay xusa ayaa ugu fadli badan wey. Marka si aad uga mid noqotid dadka Ilaahay ugu fadliga badan, adigoo sooman haddana Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa inaad badisid mar walba ayaa la doonayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.